Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna shirka jaraa'id ee macalimiinta EPL qabteen. Annagoo ku bilaabana tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo shirka jaraa'id soo fadhiistay, waxyaabaha uu ka hadlay ayaan eegeynaa, akhyaari. Marka hore Klopp wuxuu sheegay Cody Gakpo kooxda inuu kusoo laabtay, sababta ninkan wuxuu u maqnaay marwadiisa oo dabcan fooranayso, xaalad ku jirtay. Hadda Klopp wuxuu leeyahay dabcan hooyadii iyo cuniga lagu magacaabo Baby Samuel labada waa fiican yihiin. Gakpona wuxuu sheegay tababar kusoo laabtay oo West Ham kulankay safar u yihiin Liverpool xilliga lunch timeka la ciyaarayo 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Gakpo ciyaartan qayb ayuu ka noqon doonaa, laakiin Jota iyo wuxuu dhahay wiilka lagu magacaabo Conor Bradley tababar yar ee wadaan. Still wuxuu dhahay dabcan diyaar ma ahan, xilliga ee diyaar noqon doonaan ma aqaan, waxaan rajeynaya ka dhawaad toddobaadada nagu soo fool leh in kooxdii caawin doonaa. Marka Jota iyo Bradley weli ma aysan soo laaban sida Klopp laga soo xigin karo, saaxiibayaal. Kadib Jurgen Klopp waxyaabaha uu ka hadla waxaa qeybka ee markii la fiiriyay, wuxuu dhahay aniga mas-uuliyad ahaan waxaa saaran jawiga kooxda inaan bedelo oo spiritka naadiga soo celsho, dhiirigelin aan siiyo, kadib markii Liverpool ciyaartii Crystal Palace guuldaro ay kala kulmeen, Merseyside derby laga badiyey. Dhab ahaantii wuxuu dhahay challenge weyn igu tahay, waana qayb ka mid a shaqadeyda inaan xidigaha ama ciyaartooyda kooxda niyadjabka ay ku jiraan aan ka saaro. Sababta wuxuu dhahay ciyaartii Everton oo kale waxaan ka qaadanay niyadjab, nasiib darar wuxuu dhahay waa nagala badiyey. Saa darteed wuxuu dhahay mar kulanka special u ahay, haddii aan guuleysan waan waxaan u baahan uu leeyahay hadda inaan kusoo laabano jawi positive ah. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay kooxaha kale ee naga sareeyaan Arsenal iyo Man City natiijooyin fiican ayay heleen. Klopp wuxuu leeyahay 100% eedda aniga qaadanaya ee wiilashayda eedda iskama lahan, way dadaaleen, mas-uuliyadda aniga saarantuu leeyahay marka xaaladda kooxda ay ku jirta inaan ka saaro, mar labaad aan kusoo laabano jawi ama wadda guuleed. Sidoo kale Jurgen Klopp waxyaabaha uu ka hadla waxaa qayb ka ah markii la fiirsho Liverpool iyo wuxuu ka hadlay dabcan arrimaha ka jira oo ku aadanay Arne Slot iyo macalinka xiiseynayaan, iyo wuxuu dhahay ninkan asigoo ka hadlayay shaqada Liverpool, waxaa la ka waran ee ma tahay shaqa Slot ku habboon yahay? Wuxuu dhahay Liverpool waa best club in the world, kooxda dunida ugu wanaagsan, iyo best job in the world, kooxda ugu fiican, wuxuu dhahay shaqada ugu wanaagsan. Saa darteed wuxuu le marka macalin kasta oo qabto wuxuu qaban doonaa ka dhawaaji maamul fiicana garab istaagi doonaan, koox fiican, wuxuu dhahay garoonka taageerayaasha soo galaan. Any coach oo wuxuu wala shaqadan helo wuxuu dhahay best job ayuu heli karaa, sida uu Jurgen Klopp ka dhawaajiyay. Sidoo kale ciyaarta qiimaha badan wuxuu dhahay macalinka lagu magacaabo Arne Slot, wuxuu dhahay kubadda qaabka uu ciyaara, qaabku wax u maamulo waan ka hel uu ka dhawaajiyay, waa typically qaabka noociga kale uu leeyahay, laakiin wuxuu dhahay aniga aqoon gooni aan u leeyahay malahan, dadka qaarkood aniga aan ka saay asigan yaqaanay markaan weydiiyey wax badan oo positive iga sheegan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waa macalin ku habboon hogaaminta Liverpool, inkastoo wuxuu dhahay aniga aysan uqusan arrinkaas oo maamulka laga rabo inay dhameeyaan howshaas, laakiin haddaa weydiisin Arne Slot shaqadan waxaan dhihi karaa shaqada ugu fiican caalamku hela hadduu Liverpool qabto, asigana waa shaqsi fiican, qaabku wax u maamulna waa ka helay. Dan kadibna wuxuu leeyahay wixii kale maamulka ayaa dhameyn doonaa. Dhinaca kale waxaa la dhahay Liverpool horyaalka ma ka harta, loolanka laba kooxood kaliya miyuu ka dhexeeyaa? Waaba sidaasuu dhahay, wax weyn oo hadda laisku shideeyay male. Arsenal Liverpool aaminsan le horyaalka labadooda keliya inuu ka dhexeeya, annaga intee joognaa? Sababta wuxuu dhahay guuldaradii Everton waxay meesha naga saartuu le chance horyaalka aan ku qaadi karno. Still waxaa nagala rabaa le Klopp inaan guuleysano oo ciyaar kasta aan badana, kadib waxaan heli karno ama waxaan helno waa arki doonaa, laakiin horyaalkan wuxuu dhahay sida idinku dhehaysin warbaahinta tartan laba kooxood ka dhexeeya waay, saasna City Arsenal aaminsan, cid kastaana aaminsan uu leeyahay. Marka warkaasa la iska xiro, loolan horyaal qayb kama nihin oo si indirect Jurgen Klopp dabcan u leeyahay si kooxdiisa culayska badan uu ka dabcan kaga dulqaado. Dhinaca kale Klopp wuxuu leeyahay xushmadan u hayaa kooxda kubadda cagta West Ham United, inkastoo 5 gool iyo 2 guuldare ay kala kulmeen Crystal Palace kulankii ugu dambeeyay. Wuxuu dhahay waa koox awood badan, wax kasta laga filan karo, aqoon aan u leeyahay. Saa darteed wuxuu hal ciyaar ay ka sibxato shan gool looga badiyey kama dhigno ka dhawaaji inaan annagana niyadda gashan inaan shan kaga badi karno. Waxaan u baahan nuule inaan falgal fiican sameyno, bandhigana sare u qaadno, waana hubaa David Moyes reaction ayuu sameyn doonaa. Sidoo kale Klopp wuxuu bogaadiyey macalinka lagu magacaabo David Moyes, wuxuu dhahay waa tababare aad u wanaagsan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay aqoon fiican u leeyahay kooxda kubadda cagta. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay West Ham United shaqo fiican ayuu ka qabtay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Moyes waa good manager, West Ham xushmad ayaan u haynaa. Dhinaca kale Klopp wuxuu leeyahay saaxiibada qiimaha badan aan is ilaalino loolanka top, wuxuu leeyahay horyaalka haddii aan ka harnay top four xitaa halis aan ku jirnaa, sababta wuxuu leeyahay Aston Villa waa nagu soo dhow yihiin. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Tottenham Hotspur xitaa kulamee gacanta ku haystaan, ma dhihi karno Champions League qualified 100% waa nahay. Waxaan u baahan u leeyahay mar kulamada xilli ciyaareedka noo harsi positive inaan ku dhamaysano, kulamada xiga ay qayb ka tahay leeyahay aanan wajihi doono kooxda Aston Villa. Saa darteed haddii hadda la weydiiyo wuxuu dhahay positionka aad joogtay ma ku faraxsantay, ma ku qanacsantay? Ha ayaan dhihi doonaa leeyahay, sababtoo xilli ciyaareedkanba yoolkeen wuxuu ahay afar sare inaan ku dhamaysano, laakiin intaas wuxuu leeyahay lama jiifan doono. Waxaan u baahan leeyahay ciyaar kasta inaan guuleysano inta season ka dhiman, si wuxuu dhahay aan shaqadeena sare ugu qaadno. Akhyaarta qiimaha badan, Klopp waxyaabaha kale uu ka hadlay ugu dambeyntii waxaa qaybkee markii aan eegno horyaalka Premier League iyo xamaasada xiisaha uu leeyahay asiga go-aanka uu gaari doono.
Wuxuu dhahay hadda horta go-aan aan gaaraya ma jirto, go-aan waa sida u gaaran xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado kooxda waa ka tegi doonaa, laakiin assessment waxaa sameynaya dabcan natiijooyinka horyaal ina guuleysano. Ma laga yaabaa leh marka in dabcan ay dhacdo twist and turn la yaab loolanka horyaal kusoo laabatiin gacanta idin galo? Waxaas wuxuu dhahay hadda aniga kama fikiraya, waxaan ka fikiraya, ka dhawaajiyay, afarta kun noo hars inaan guuleysano, positionkan ku dhameysan kana aragno. Kadibna wuxuu dhahay go-aan aan gaaray xilli ciyaareedkan dabcan waxa aan qaban doono, xilli ciyaareedkan waxaa qaban doona. Wuxuu ka wadaa micna in Liverpool ka taga iska nasan doonay iyo arrimahaas isiga u gaarka. Wuxuu le markalan ka hadli doonaa. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey weeraryahanadiisa Maxamed Saalax iyo Darwin Núñez iyo xaaladda ay ku jiraan, fursadaha badan ay khasaarinayaan. Wuxuu dhahay waa arrin iska dhib badan, laakiin weeraryahanada, wuxuu dhahay, xaalad noocan oo kale way galaan, nolosha ciyaartooyda weerar ka ciyaarana qayb ka tahay. Tusaale ahaan wuxuu dhahay goolayaho kaleeto 500 oo kubad ayuu badbaadina ama 500 oo save ayuu sameynaa, hal qalad oo uu galo noloshiis kama hareyso, maalin kasta la sheegsheega. Dhinaca kalena wuxuu dhahay weeraryahanada ayagana markasta hadday gool dhaliyaan, gool dhaliyaan, gool dhaliyaan, xaaladda ee gool la-aanta ku dhacday abaarta dhexda ka galaan ayuu qof kasta sheegsheegaya ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa xaalad iska adag, laakiin wuxuu dhahay aniga ahaan dhankeyga markii la fiirsho, wuxuu dhahay waa ciyaartooy tayo wanaagsan, wax gooni u sheegi kara ma lahan. Keliya wuxuu dhahay degdega ku jiro, waxay u baahan xoogaa inay dabcan culays ka dejiyaan. Ciyaartii Everton oo kale wuxuu dhahay chance fiican aan helnay, rush xoogaa finishingkan, wuxuu dhahay degdega ku jiro, waxaan u baahanay xoogaa nafis inaan dareenno, chancesyadan dabcan helno annagoo degan aan shabaq ku hubsan karno, taasna way imaan doontaa. Laakiin wuxuu dhahay tayada Maxamed Saalax iyo Darwin Núñez manaba kama shakinayo, dabcan leeyahay macalinkan Jarmalka ee sida uu ka dhawaajiyay. Mar Klopp arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Bal saaxiib yaal, idinkana commentigiina ka dhiibta. Markan waxaan diila saaranaa ciyaarta qiimaha badan tababaraha lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo kooxda Chelsea laga wareystay ciyaarta Aston Villa la ciyaari doona Sabdiga iyo warbaahinta la hadlay xilli dambe oo Sabdiga ciyaari doona adiga 10-ka habeenimo meelahaas. Akhbaaraadka uu sheegay waxay tahay James iyo Colwill, wuxuu dhahay weli kulankan diyaar oo ma aha, kooxdana kuma soo laabanin. Halka dhinaca kale tan uu leeyahay inkastoo ay soo dhow yihiin, balse wuxuu sheegay Cole Palmer, wuxuu dhahay tababar fiican uu sameeyey, wuu soo kabtay, wuu fiican yahay, xanuunkii hayay hadda uu kasoo kabtay. Wuxuu dhahay markaa kulanka berito diyaar u yahay, squadkana qeybo ka noqon doonaa. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Enzo Fernandez. Wuxuu dhahay aadan kaga xumahay Enzo, wuxuu dhahay anaga waar noo ciyaara, laakiin wuxuu dhahay ciyaaryahan xanuun hayo ma ciyaari karo, gumaarka laga hayay wuu adkaysto, wuu adkaysto, wuu adkaysto. Ugu dambeyntii hadda go-aan waxaa gaarnay inaan qalliin ku sameyno si wuxuu dhahay dabcan caafimaad qab u helo, xanuunka hayo uu daayo, nafisna u dareemi karo. Saa darteed wuxuu dhahay marka Enzo midida la saaray oo ma ciyaari karo. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay anaga Chelsea aan nahay, meesha aan joogno uma qalanno iyo wuxuu dhahay xaaladda aan dhexda kaga jirno. Waxaan u malaynaya ka dhawaajiyay guuldaradii 5-0 Arsenal nooga badiyeen in cidna aysan aqbali karin. Kooxdan waa Blues, waxaan u baahanuu leeyahay dabcan waxaanoo kale mar dambe inaysan soo laabanin, madaxeena sare u qaadan. Hadda wuxuu leeyahay way naga badisay kooxda Man City, FA Cup ay naga reebta, laakiin si fiican aan u ciyaarnay. Balse kulankii wuxuu leeyahay Arsenal bandhigeenana wuu liitay, magacii Chelsea-na waa dhaawacnay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waa inaan sharafkeena ilaashanaa, bandhigeena sare u qaadna ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale wuxuu bogaadiyey macalinka lagu magacaabo Unai Emery. Wuxuu dhawaa tababare oo top coach ah, kooxda Aston Villa shaqo fiican ka hayo, xilli ciyaareed qurux badan qaadanayo. Weligee Emery aqoon u lahaa, wuxuu dhahay tayadiis maana ka shakin. Haddana waxaa laga fahmi karaa uu ka dhawaajiyey meesha uu kooxda u wado. Dhinaca kale kooxiis Chelsea usoo laabta, wuxuu dhahay Chelsea not in the place we wanted to be. Chelsea ma joogto, uu dhahay, meesha anigana aan rabay, taageerayaashana ay rabeen, maamulkana ay rabeen, ciyaartooydana ay rabeen. Macnaha xaalad xun ku jirna wuxuu ka wada dhanka kala sareynta dhanka natiijada, laakiin wuxuu leeyahay we will fight, waan dagaalami doonaa, lix kulan noo harsan, markii aan bandhigana toosino ayaa wuxuu leeyahay dabcan jawi fiican geli karnaa. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay we need to be positive, waxaan u baahanay madaxeena sarena u qaadna. Wuxuu dhahay to be honest, maamulka xitaa, wuxuu dhahay kooxda iskale milkiilayaasha ma aysan ila soo xiriirin, agaasimaha ciyaaraha waxaasan wada hadalnay kooxda, wuxuu dhahay isbedelaan ku sameynaynaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka maamulka sare weli kalsooniyaan ka heesanaa, ciyaartooyda waa la fariistay maalmihii ugu dambeysay, waa ka wada hadalnay, ka dhawaajiyay guuldaradii Arsenal. Waxaan u baahanuu leeyahay inaan madaxeena sare u qaadno, bandhig wanaagsanna aan sameyno kulanka aan wajahayno kooxda Aston Villa ayuu leeyahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay xaaladda hadda jirta aan xalino. Xaaladda hadda jirta maxay tahay, saaxiibayaal? Waa natiijo xumada kooxda ku jirta iyo bahdilka ay kala kulmay Arsenal inaysan mar kale soo laabanin oo be positive ay noqdaan. Dhinaca kaleetana ciyaartooyda wuxuu ku dhahayay they need to be focused, waxaa laga rabaa in ayaga diiradda saaraan oo ka dhawaajiya xaaladda ay ku jiraan ay ka baxaan. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay way adagtay ciyaartooyda noocan in la dhiirigeliyo, sababta wuxuu dhahay ciyaartii Arsenal saan u ciyaarna aad u qaab darneed xilli ciyaareedka, waxaana soo martuu dhahay mararka qaarna bandhig innaba aan caadi ahna sameyna. Marka wuxuu leeyahay xidigayga Chelsea inay tayo ku jirto qof kasta aaminsan, laakiin wuxuu dhahay motivation ahaan banaanka inaan soo dhigno bandhigaas la joogtay keliya naga dhiman ayuu odaga leeyahay. Marka alelehe war garalow ku hadlay Pochettino, wiilashiisana waxaa leeyahay macalin garab istaagay boorkaska jafasi xaaladan looga baxo. Marka Pochettino war culus uu ka hadla xaqiiqa ciyaartoyda Chelsea ina tayo ku jirta laiskuma haystee, ayaga xoogaa dabcan marna bandhig fiican ay sameeyaan, marna xaalkooda maxum waa galab galab. Intaasaan kaga gudbeynaa. Markaana soo qaadana kulanka waqooyiga London derby oo u dhexeeya Tottenham Hotspur iyo Arsenal axadda la ciyaari doona. Macalimiinta warbaahinta la hadleen Ange Postecoglou wadan soo qaadana macalinka Australiyaanka hogaamiye kooxda Spurs, wuxuu dhahay aadan kaga xumaay Justin Udegaard dhaawaca soo gaaray.
Qaliin ayuu gale, wuxuu maqnaan doonaa 3 bil ilaa 4 bil. Wuxuu dhahay xilli muhiime ayuu dabcan naga dhaawacmay, we will miss him, si weyn u tabi doonaa leeyahay. Dhinaca kale tan wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Oliver Skipp. Wuxuu dhahay dhaawac yaraa soo gaar, knock ee tababar kusoo gaaray, week endigan uu maqnaan doonaa uu ka dhawaajiyey. Wuxuuna qayb ka noqonaya ka dhawaajiyay ciyaartooyda kooxda ka maqan, sida wuxuu dhahay Odegaard asigoo kaleeto. Laakiin wuxuu sidoo kale ka hadlay akhbaarta wanaagsan, Pedro Porro iyo Richarlison. Wuxuu labada tababare sameynaya toddobaadka idil way soo laabteen, kulankan way ciyaari karaan. Good news u tahay marka laba ciyaartooy tayo wanaagsan Spurs soo laabteen. Dhinaca kale Ange Postecoglou wuxuu dhahayay tan iyo 13-kii Abriil kooxdiisa ma aysan ciyaarin, markaas oo 4 gool 0 kaga badisay naadiga Newcastle United. Wuxuu dhahay waa wax lala yaabo marka qaar intaas inaan kulamo la'aan ahano, laakiin wuxuu jadwalka sida loo dhigay, qaabka loo ciyaarayo ayaa qayb ka ah. Banoonigu wuu socda, wuxuu dhahay ciyaaro adaga la ciyaara, tartamaa jireen, waa daawanayna annagana almost, wuxuu leeyahay dabcan 2 toddobaad kubad maanaan ciyaarin. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan hamuun u qabnaa wale inaan gudaha garoonka galno waan ciyaarno. Hadda waxaan haysanaa wale energy fara badan, laakiin kulamo adagaana sugan. Hadda wuxuu dhahay haddaan Arsenal garoonkeena kula ciyaarno, then wuxuu dhahay Chelsea iyo Liverpool aan aadaynaa. Waa saddexdan kulan, wuxuu leeyahay waxay go'aamin karaan meesha aan ku dhammaysan karna kala sareynta horyaalka, xilli haatan Aston Villa lix dhibcood ay ka sareyso, laakiin laba kulan ayay kooxdan ee gacanta ku haystaan. Sidoo kale akhyaari wuxuu ka hadlay kulanka waqooyiga London derby. Wuxuu dhahay great opportunity, waa ciyaar aad u wanaagsan oo fursad noo ah waan bandhigeena ku muujin karno. Dhab ahaantii wuxuu dhahay taageerayaashan waxay jecel yihiin Arsenal ka badino, xafladda horyaalka aan ka qasno, niyadjab aan dabcan nagala kulmaan, same like that. Annagana waxaan rabnaa natiijo inaan helno, bandhigeena sare u qaadno, top four u dagaalano. Ayagana wuxuu horyaal u socdaa. Marka tan waxay ka dhigay ka dhawaajiyay waqooyiga London kulan weyn oo wuxuuna labada kooxoodba xilli ciyaareedka yool ee leeyahay. Marka qaar wuxuu dhahay kulamada derby matchka xiise ma yeeshaan markay kusoo aaduu leeyahay kooxaha ayagoo aan yool lahayn. Annaga yoolkeena waa afarta sare, ayagana yoolkooda wuxuu dhahay horyaalka. Taageerayaashan waxay naga rajaynaya ka dhawaaji inaan ka badino si aan magaalka u qabsano. Marka Ange Postecoglou war macquul ku hadla, waa arki doonaa hadalkiisii wax kasoo bixi doona. Dhinaca kale Mikel Arteta ayaa asigana hadla, shirka jaraa'id u qabta. Wuxuu sheegay qof kasta oo kooxda ka tirsan, wuxuu dhahay, waa diyaar. Xitaa Jurrien Timber toddobaadka hore 33 jirada u ciyaaray, shabaquu gaaray tan iyo bishii Agost, inkastoo uusan ciyaar Holandeeskan usoo kabtay. Wuxuu leeyahay marka Arteta tani, wuxuu dhahay, waa good headache, madax xanuun fiican waa macalinka. Mararka qaar wuxuu dhahay in dhammaan ciyaartooyda uu fiican yahay waxay ka dhigan tahay madax xanuun fiicana ku dhacay, yaa doorataa, yaa iska daysa, waxaasaa gari. Laakiin wuxuu leeyahay haddaa squadkaaga dhammaystiran haystid arrin fiican waa, qofkaan rabaa gudaha garoon keeni karaa, kuwo kaloo tayo wanaagsan waa ii fariisan karaan leeyahay. Marka kulli Arteta wuxuu leeyahay hubkii waa ii dhammaystiran yihiin. Dhinaca kale Mikel Arteta wuxuu bogaaday Ange Postecoglou. Wuxuu dhahay really impressive, shaqada waa, wuxuu dhahay aad ii soo jiidatay as a manager. Wuxuu dhahay ninkan waa la socday, waa macalin dhiirigelin fiican leh, xidigiis ku toosin kara, abaabulkiisa fiican yahay kulli. Wuxuu dhahay shaqada Spurs uu ka qabtay waa perfect. Xilligii waxaan la socdo uu joogo xulka Australia hoggaaminaya koobka asi uu qaaday, waqtigii Japan uu macalinka dabcan daawan jiro dhehe, xilligan Celtic dhow uu joogay. Wuxuu dhahay ujeedkiisa macalinkan uu cadiya, wuxuu jecel yahay ciyaartooyda saaxiib inuu la noqdo, kubad fiican ciyaaro, guul uu gaaray intaba. Wuxuu dhahay marka hadda Spurs uu ku dabaqay wadadii saxda ayuu ku wadalay asigoo seasonkiisa jooga koowaad joogo, haddana very impressive way. Dhinaca kale Mikel Arteta wuxuu dhahay you have to show every season. Wuxuu dhahay Arsenal sanad kasta nagala rabaa inaan horyaal tartanno, ma quusanin. Wuxuu leeyahay sanadka horaan dagaalanay, horyaalka nagala qaad, this season waa dagaalamayna ilaa ay maalinka ugu dambeeyaan gaarno. Stillna wuxuu leeyahay kuma qanci doono loolanka. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan noqono koox sanad kasta joogteyn karta bandhiga, markaasaan noqon karnaa weli maqaamka Man City oo kale aan gaari karnaa. Dhinaca kale tan macalinkan wuxuu leeyahay hadda wax pressure goori oo nasaara ma jirto, waxaan ku raaxaysanaa, ka dhawaajiyay, waqtiga horyaalkan hogaaminayno. Shantii gool Chelsea aan kaga badanay, labadii gool aan kaga badanay Wolves, bandhigeena heerka sare ah kaliya. Wuxuu dhahay marka motivation waxaan horyaalkan hogaaminayno iyo ciyaartan hortaal inaan badino. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay annaga wax kasta lugteena kuma jirta, waxaa mas'uuliyadna saaran, wuxuu leeyahay, inaan badino afarta kulan aan haysano. Then kadibna wuxuu dhahay City inay slip sameysay kufti waxaas, wuxuu dhahay waa another case, annaga waajibaadkana saaran waa inaan guuleysanaa, wuxuu leeyahay, ciyaar kasto. Dhinaca kale waxyaabaha kale uu ka hadlay Arteta waxaa qeybka ciyaarta qiimo badan markii aan firino macalinkan Spanishka ah. Wuxuu dhahay Arsenal are going to be ready for Tottenham. Dhinaca kalena wuxuu dhahay challenge Tottenhamna diyaara u nahay, meeshaan booqanayna waa Tottenham Stadium, taageerayaasha jooga waa cadoway nagu yihiin, hal magaalo laga wada dhisay, gaar ahaan waqooyiga London. Ma aqbali karno le marka bandhigeena hoosna u dhaco. Waxaan u baahan le perfect performance, weliba preparationkii Chelsea aan u galna mid ka sarreeyo, si wuxuu leeyahay xaddan u guuleysano. We are fully ready, wuxuu dhahay marka 100% ee diyaara nahay. Wuxuu dhahay hadda hal dhibican hoggaan kaga hena Man City, another great team waa sababta bandhiga SM ila fiirsha Brighton 4-0 kaga soo badiyeen. Wuxuu dhahay marka we cannot control, ma controli karna waxay Man City sameynayso, laakiin wuxuu leeyahay waxaan controli karnaa annaga wax aan sameyn karna. Marka Arteta hadal dhiirigelinuu siiyey xidigihiisa. Bal saaxiib yaal, Commentigiina ka dhiibta. Akhyaara, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Pep Guardiola shirka jaraa'id soo fadhiisana, arrimaha uu ka hadla, waxyaabo kaleetan hadhow waa soo qaadan doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxayd almuhiim intaan inaan ka daba gaarsiiyo Ten Hag iyo Pep iyo muuqaalo kale xigaan u dhigan doonaa shirka jaraa'id waxyaaba ay ka hadlaan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.